Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan idinla wadaagi doonaa dufcaddii labaad waxqabadkoodii, gaar ahaan Adobe Illustrator AI-gan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Intaanan toos u gudagelin qiimeynta ka hor, ugu horreyn aan ku xasuusiyo waxaa socota diiwaangelintii dufcaddii shanaad. Saddex fasal waaye: Adobe Photoshop, Adobe Illustrator iyo Adobe InDesign. Fasalka aragtidaadna iska diiwaangelin kartaa. Aan ku noqono qiimeyntii. Ugu horreyn ardaydan waa ardayda soo gudbiyey faylashii iyo shaqooyinkii looga baahnaa intoodii badan. Qayb ka mida waxbaa ku dhiman, qayb ka midana hadda hawshoodii khabyay u tahay. Sida dhammaantiin aad labada socotiin, ardayga markuu dhammeeyo haddaa si shahaado uu helo, processyo kala duwan uu maraa. Processkaasna haddaa isla YouTube-kanba ku sheegnay. Marka ardaydan hadda aad ujeediin sida nambarada ay u kala qoran tahay, maaha inay u kala horeeyaan maaha. Listigoodii si toosaan usoo bandhigi doonaa, natiijadoodii saxda ahna groupkoodii ay kala socon doonaan. Laakiin hadda annaga waxaan rabnaa maxay soo qab inaan idinla wadaago waxqabadkoodii, si aad u aragtaan, iyagana dhiirigelin ay ugu noqoto, idinkana hadda baraarujin ay idinkugu noqoto, aad ogaatiin waxaana inay yihiin wax la qaban karo. Ugu horeyn ardaygan aan ku bilaabi doonaa, Farxaan Cabdirasaaq Mire. Arday walba magaciisiyaa ku qoran, faylkiisii gudahan u geli doonaa, wixii uu soo qabtay aana soo bandhigi doonaa. Farxaan Cabdirasaaq Mire. Farxaan asaga wuxuu ka mid yahay horta ardayda isku qaadatay labada course. Hadda qaybtan Photoshopka waay, laakiin anaga PS ta dhan ma taaban dooni, mid kamid a xataa ma taaban dooni, mid kamida ma taaban dooni. Insha Allah dibaan usoo bandhigi doonaa dhammaan ardayda Photoshopka iyagana waxqabadkoodii. Laakiin hadda annaga AI-gaan u soconaa, course practicekiisiyaan geli doonaa. Ugu horeyn horta muxuu soo qabtay? Mock upka qaybtiisii aan galno, waa sida la rabay. Hadda qaybtan saa ujeedid waa calamo, waa exercise ardayda loo diray, kii gobolka Banaadir calamadii waaye. Calamada asagaa soo suubiyey, macnaha wuxuu Google kasoo qaaday maaha, min bidaaya ilaa nihaaya waa wuxuu asaga create gareeyey, uu abuuray, kadib mockup le uu soo geliyey. Saa ujeedid kalimad tawxiidka xoogo shucaac yaraa ka muuqda pixelkeedii. Muhiimadda designka waaye. Hadda designka waa muhiimadda waxqabadkiisii. Markaan isla fiirino, koley waad fahmi kartaan saan filahay, inaan idiin sheego uma baahanaysiin. Kan oo kale posterki waaye ama Facebook posterki. Kan waa bannerkii oo qaybta sare ah. Kan waa business card, kan waa ID cardkiisii, kan waa stampkiisii, kan waa roll up banner, kan waa hadda certificate design, kan waa hadda letterhead design, kan waa hadda invitation card design, kan waa logo design, kan waa hadda flyer design, kan waa billboard design, kan waa logo design. Sidoo kale logo design kale, hadda waa logodii saddexaad oo aan arkoono cashar ahaan aan u qaadanay. Kan waa calendar design, hadda kani invoice design waaye, kani application layout design, restaurant menu design. Waxani dhan waa kuwaan casharada ku qaadanay. Aan kasii soconno. Farxaan marka waxqabadkiisii, gaar ahaan hadda final projectigii muxuu soo bandhigay? Maadaama hadda final project aa jira aan dhahnay, qaybta mock upka aan tagno. Ugu horeyn aan soo furano logodiisii. Waxaa la ahaa Cishon Charity Organization. Waa hadda organization waaye ama organization hadda sadaqada iyo waxyaalahaas ka shaqeeya waaye. Waa kanaa logodiisii, wuxuu kusoo bandhigay qaab stage banner oo kale. Hadda grand opening waa hadda xafladda daahfurka charitygiisii. Okay, sidoo kale billboardka waa kanaa, stage banner kale waaye kana, qalinkii, koofidii, bakeerigii, calankii, bashqadii, office taggii, sidoo kale shopping baggii, casekii, hadda charitygii wixii hadda loogu talagalay waa bahashan. Okay, card brandingkii, Facebook coverka, Jamc Mubaarak and Facebook poster, trifold brochure, billboard design, roll up design, ID card design, business card design, stamp design, letterhead design, invoice design, receipt voucher design, certificate design iyo sidoo kale face mask, dalladii, waxyaalihii charityga loogu talgalay. Farxaan intaasuu soo qabtay. Maasha Allah, shaqo fiican oo qurux badan waay. Qiimeynta saxda laakiin waxay noqon doontaa hadda keliya inaan soo bandhigno oo aan soo muujino waay. Qiimeynta saxda classkiinaan idinkugu soo bandhigi doonaa. Arday walba muxuu keenay, muxuu markasuu lumiyey, muxuuse ku lumiyey, waa ogaan doontiin insha Allah. Sababtoo ah waxaa jiray habraacan idin soo diray oo ardayga inuu maro la rabay.
Ardaygii maray hadda si complete waay, shaqadiisi oo u dhammaystiran tahay, markiskiisii wixiisii oo dhan wuu heli doonaa. Waxaan ku xijin doonaa Zakariya Cabdullaahi Xuseen. Qaybta mock upska keliyaan tegi doonaa. Ardaydan shaqada ay soo qabteen aad ay u badan tahay oo imageska hadaa gashid wax badan aad arki doontaan, laakiin anaga waxaan geli doonaa qaybta mock upkan diiradda saari doonaa. Waa Zakariya Cabdullaahi Xuseen. Okay, qaybta mock upka aan galno. Zakariya wuxuu soo suubiyey magacyada iyo wixii dhan buu kusoo qoray. Marka maasha Allah, shaqooyin qurux badan uu soo suubiyey sida inoo muuqato. Zakariya kambanigiisii waxaa la lahaa, ilan kambani inuu hadda qofka la imaadaa la rabaa, Sunbloga la lahaa. Qaybtan waa logodii. Okay, qaybtan waa Facebook coverkii, waa ujeediin, Facebook coverki waaye oo Sunblock. Okay, qaybtan waa hadda posterki waaye. Sidoo kale kan waa ID cardki Zakariye, kan waa ID cardki, kan waa business cardki. Sidoo kale kan waa posterkii aan mock up ku jirin. Kana waa sidoo kale poster oo hadda hambalyo kale waaye. Kani waa billboard design waaye. Sidoo kale kan waa letterhead design, kan waa car brandingkii, kan waa grand openingkii, kan waa roll up bannerkii, stage banner, hadda t-shirt, flag, qalinkii, bakeerigii. Sidoo kale hadda saa ujeedid stage bannerkii oo dhammaystiran waaye. Kan waa kiiskii ama hadda telefonkii qaybtiisii dambe. Kan waa shopping bag, kan waa hadda bashqadii. Okay, kan waa COVID. Sidoo kale intaanu soo qabtay Zakariya Cabdullaahi Xuseen. Ardayga xigaan fiirin doonaa. Ardayga xiga waxaa la lahaa Cali Cabdisalaan Maxamed. Waxaan geli doonaa qaybta projectiska, qaybta mock upkana kasii tegi doonaa. Waa projectyada uu soo qabtay, macnaha final project uu dhigmaa. Ugu horeen aan fiirina qaybtan. Kan waa ID cardkii, saa ujeedi, frontiga iyo backgi waaye. Kambanigiisii waxaa la lahaa Hilaaca la lahaa, Hilaac, saa ujeediin. Okay, marka laba qurux badan uu soo subiyey, maasha Allah. Wixii qiimeenna anagaa si gaar u qiimeyn doono kambanigiisii, laakiin Hilaaca la lahaa. Oo aan fiirino business cardkiisii waa kana. Kani waa hadda letterhead designkiisii waaye. Kan waa stage bannerkii, kan waa hadda billboardkii waaye, kan waa Facebook coverkiisii waaye, Hilaac car paint. Okay, sidoo kale kanna waa hadda Facebook cover kale waaye. Kan waa grand opening invitationkii waaye. Kan waa Facebook posterkii oo Jimco Mubaarak, sidoo kale Jimco Mubaarak waaye. Kan waa hadda business card plus letterhead oo iswata waaye. Letterheadka logodiisa waa ujeedaa, Hilaac car paint, laba qurux badan uu sameeyey xaqiiqdii. Okay, hadda Facebook cover kale, receipt voucher, receipt voucher. Okay, qaybtan waa roll up bannerkii, kan waa car brandingkii, kan waa car brandingki sidoo kale. Okay, shaqada uu soo qabtay qiimeynteedii dib uu natiijadiisii ka heli doonaa insha Allah. Cali Cabdisalaam Maxamed uu ahaa ardaygaas. Ardayga xigaan isla fiirino. Ardayga xig waxaa la lahaa Ismaaciil Maxamed Yuusuf. Ismaaciil hadda laba qeyb uu soo bandhigi kara, waa final project, kanina course practice inuu yahay aan fila. Qaybta practicekan sii geli doonaa, gaar ahaan mock upkan geli doonaa. Ardaydana qaabka laga rabay qaabkan waaye, ha ogaadaano: AI oo qayb ah, JPG oo qayb ah iyo mock up oo qayb ah. Kadib hadda waxaa laga sii rabaana waxa waaye qaybta final projectiga, isagana sidii iyo si lamid ah, qaybna waa course practice-ka, qaybna waa hadda final project. Marka waxaan geli doonaa qaybta course practice-ka, gaar ahaan mock upkan diiradda saari doonaa. Haddaan fiirino application layoutkii waa kana. Sidoo kale magaciisii hadda Janagale Academy hadda kusoo shirtagay. Hadda kani waa billboard designkii, kan waa hadda business card design, kan waa calendarkii, kan waa hadda certificatekii, kan sidoo kale certificateki waa, kana Facebook coverki waaye. Sidoo kale letterhead design, invoice designki waaye. Sidoo kale kan waa hadda stage bannerki waaye, kan invitation card designki waaye, kan invoiceki waaye. Sidoo kale kan waa logodii, sidoo kale logodii waaye midana. Kanna waa hadda letterheadki, kanna waa ID cardki, kanna sidoo kale stage bannerki waaye. Sidoo kale hadda midkana posterki waaye, kanna waxa waaye restaurant menu, kan roll upki waaye, kani waa hadda mobileki, kanna sidoo kale stamp bannerki. Saa ujeediin, waxqabadka ardaydan waa waxqabad muuqdo itus itaabsiiya. Dhammaan ardayda kalena waa lamid. Insha Allah isla dhowaan waxaan idiin soo bandhigi doonaa oo isbuucan gudihiisiiya qaybta Photoshopka dufcaddii labaad. Hadda kan waa qaybta Illustratorka dufcaddii labaad waaye. Dufcaddiiba laba class uu ka koobnaa, inkastoo hadda wixii ka dambeeya saddex class ay noqon doonaan, sababtoo ah dufcaddan waxa la diiwaangelinayo saddex class kala duwan waay. Diiwaangelintan way socotaa, waana ka qaybgeli kartaa insha Allah. Kan waa hadda qalinkii, bag case waaye. Sidoo kale kan waa hadda bakeerigii waaye. Magaciisii waxaa lahay Janagale Graphics. Logodii tii casharka uu ku difaacanayo way ka duwan tahay midan. Hadda Janagale Graphics aa la lahaa. Okay, saa ujeedid, waxqabadkiisu waa waxqabad muuqdo, aad u qurux badan oo cajiiba, soo jiidashana leh, maasha Allah.
Maasha Allah, koley ladinkagama sheekeena, waad ujeediin ardaygan waxqabadkiisii. Maasha Allah, si fiican oo qurux badan oo hadda usoo bandhigay. Mock upka uu soo geliyeyna waa kuwa aad u qurux badan oo presentation fiican u sameynaya designkiisii. Hadda waxqabadkiisii oo dhan intaanay hadda ka kooban yihiin. Insha Allah, isagii in lamid ah oo dhammaan ardaydaba guulan u rajeynayna insha Allah, iyo natiijo fiican inay ka keenaan koorsada, waxqabadkoodiina hadda ay wax fiican ay ku helaan marks ahaan. Ardayga xiga Anas Yaasiin. Anas Yaasiin course practiceka aan u fiirino, gaar ahaan qaybta mock upka, waxyaalaha uu soo practice gareeyaan isla fiirin doonaa. Okay, application layoutka waa kana, sidoo kale business card designkii, sidoo kale kana hadda waa billboard designkii, kana waa calendarkii. Okay, kan certificateki waaye, kan hadda flyerkii, kan waa invitation card designkii, kan waa hadda invoice designkii, kan waa letterhead design, kan waa logodii, kanna sidoo kale posterkii waaye, kanina waa hadda restaurant menugii. Okay, kan waa roll up bannerkii, kan waa logodii kale sidoo kale hadda. Okay, kan waa hadda stage bannerkii oo kale. Okay, kan waa hadda stampkii ama timbarihii. Intaas waa inta course practice uu soo qabtay Anas Yaasiin Maxamed. Sidoo kale hadda aan fiirina final projectigiisii, magaca uu ku difaacday iyo waxa uu soo qabtayba. Arij Electronics aa la lahaa kambanigiisii. Kan waa billboard marka, kan waa hadda logodiisii, kan waa sidoo kale posterki waaye, kan waa sidoo kale billboardki waaye, kan car brandingki waaye, kanna hadda waa ujeediino. Kana wuxuu noqonaa hadda billboardki aan dhahno, kan waa Facebook coverkii, kan waa invitationkii oo grand openingka ahaa, kan waa ID cardkii, kan waa invoice designkii, invoicekiisii waay, sidoo kale receiptkii. Okay, Jumc Mubaarak poster, kanina waa letterhead design. Okay, saa ujeedin wax badan oo qurux badan uu soo bandhigay Anas. Maasha Allah, maasha Allah, waana ugu hambalyeynayna waxqabadkiisii. Intana sidoo kale waxyaalo kalaa ku jiro oo waxyaalihii dheeriga ahaa waaye oo hadda mock upkiska inta badan ku salaysnaayeen: shopping bagii, hadda funaanadii, calankii, koofidii, bakeerigii, koofidii sidoo kale iyagoo iswata. Maasha Allah, wax badan oo qurux badan. Anas, dadaalkaagii Allah kugu guuleeyay adigii dhammaan ardayda kale. Waxaan fiirin doonaa Xamse Sacad Daauud. Okay, final project iyo course practice waa kuwan. Marka course practice kan fiirin doonaa, gaar ahaan mock upkan booqan doonaa. Okay, application layout uu kusoo hormaray aan fiirino, maadaama hadda xarafka ugu horay e uu yahay. Kan xiga, maasha Allah, billboardki waaye. Sidoo kale kanna waa business cardkii, kan waa calendarkii, kanna waa flyerkii, kan waa hadda stage bannerkii, kanna waa hadda ID cardkii, kanna waa invoicekii, kanna waa hadda letterheadkii, kan waa invitation cardkii, kanna waa posterkii, kan waa roll upkii, kanna waa hadda restaurant menugii, kanna waa hadda isagoona bilaa mock up ah stage bannerkii waaye. Waa kuwan iyagoo mock up ku jira. Kanna waa hadda stampkii waaye ama timbarihii. Maasha Allah, Xamse, shaqo fiican, qurux badan oo hadda in lagugu ammaano mudanaad soo qabatay. Final projectigana aan fiirino, gaar ahaan qaybta mock upka. Okay, final projectgiisii kambanigiisii maxaa la dhahaa? Casri Design aa la dhahaa. Okay, Casri, shirkadda daabacadda ee casriga ee Casri Design. Okay, aan sii fiirino marka. Maasha Allah, shaqo wanaagsan oo qurux badan oo hadda maasha Allah uu soo qabtay. Maasha Allah, shaqadaas soo qabatay in lagugu ammaanay mudan tahay. Inta lagu diray hadda inaad soo wada qabatayna waan rajeynaa insha Allah, inkastoo aan dib ka qiimeyn doono. Hambalyo, hambalyo. Waxaan fiirin doonaa ardayga xiga, Aadan Khaliif Cabdi. Magacyada sida usoo kala horeeyaan ama tirada sida u kala qoran tahay micnaheedu maaha in hadda ardayda kaalmaha ay u kala galeen maaha. Wixii kaalin iyo marks ah weliba iyagoo itus itaabsiya, maadaama waxqabadkaad soo bandhigteen itus itaabsiya uu ahaa, markiskiina itus itaabsiyuu noqon doonaa. Dhibcihii idinka maqan halka ay ku maqan yihiin aad ogaan doontiin, hadda natiijaan intaad ka keensateen aad ogaan doontiin insha Allah dhammaantiin. Qaybta designka haddaan ku horumarno, designka macnaha wax kale maaha, hadda course practiceki waaye. Qaybtana waa full brandingka, isagana wax kale maaha, waa hadda final projectigii oo kale waaye. Marka waxaan ku horumarayna wuxuu noqon doonaa qaybta course practiceka ama designka qaybta uu kusoo qoray. Inkastoo wax badan uusan soo bandhigin oo macnaha presentation uusan u sameynin ama mockup uusan soo gelinin, laakiin shaqo badan oo fiican oo qurux badan uu soo bandhigay ama uu soo qabtay. Markiisii hore waxaa la lahayay Khaliif Design, laakiin final project muxuu ku difaacday aan fiirino, isla Khaliif Design waaye. Marka waa kana final project waxqabadkiisii, waa kana, maasha Allah. Hadda in lagugu ammaano mudan yahay oo si gaara loogu ammaano, waxqabad fiican, qurux badan oo maasha Allah oo hadda Itusi taabsiya soo bandhigtay, hambalyaan ku leenahay, meeshaa dadaalka sii wad. Waxa xigi doono, qofka xigi doono wuxuu noqon doonaa Cabdirasaaq Xuseen. Waxaa inoo xigi doonaa Cabdirasaaq Xuseen Maxamed. Cabdirasaaq qaybta waxaan fiirin doonaa oo hore final projectgiisii soo horeeyo. Okay, aan fiirino marka. Kan waa ujeedaa oo stage bannerkii oo xayeysiintii waaye. Kan waa business cardkii, kan waa card brandingkii, sidoo kale kan waa hadda bakeri waaye. Okay, kan waa hadda Facebook coverkii, sidoo kale calamadii. Maasha Allah, shaqo fiican oo qurux badan. ID card designkii, invoicekii, letterheadkii, logodii, sidoo kale bakerigii, qalinkii, roll upkii, maasha Allah, shopping bagii, shaqo fiican oo qurux badan. Stage bannerkii, stage banner sidoo kale, maasha Allah, trifold brochurkii. Okay, intaas waa intii full branding uu soo qabtay waaye. Okay, aan fiirina qaybta oo hadda casharadana aan fiirina muxuu soo qabtay. Waa ujeedina casharkana hadda inta uu soo qabtay waa itus itaabsiyi, waa ardaydoo dhan bare sidaas waaye. Insha Allah qaybtan waa qaybta Illustratorka keliya. Maanta waxaan soo bandhigayno si daqiiqadaha ay u yaraadaan oo aan loogu caajisin, insha Allah fasal fasal aan usoo bandhigaynaa. Isla sidoo kale dhawaan waxaa qalinjibintoodii ay u bilaabatay ama hadda difaacashadii ay u bilaabatay dufcaddii saddexaad. Dufcadaha way isku xigxigaan, waad dareemi kartiin qaabka diiwaangelintana way isku xigxigtaa. Diiwaangelinta midaa hadda dhammaanayso, 2 isbuuc kadib haddana mid kale furmayso, midaa dhammaanaysa 2 isbuuc kadib, macnaha midii furantaa 2 isbuuc socoto, sidoo kale 2 isbuucaa la aamusnaana, 2 isbuuc kadib haddana midii kale furmayso. Micnaheedii afartii isbuucba laba diiwaangelin iyo laba la aamusan yahay waaye. Sidaasay isugu dhow yihiin. Tanna sidoo kale dufcadaha qalinjibintooda sidaasay isugu dhow yihiin. Hadda dufcada ku maqan difaacashadii, tanna waa tii hadda labaad waaye, tii koowaadna waa tii aa aragteen. Aan sii wadna logo designkii waaye qaybtan, stage bannerkii. Kani waa hadda stampkii, qaybtan waa stampka ama timbrihii waaye. Haddaan sii wadno oo aan fiirfiirino, Cabdirasaaq Xuseen Maxamed waxqabadkiisii intaasaan hadda kusoo koobnay. Okay, Yuusuf Macalin Mustaf Nuur aan fiirina isaga final projectgiisii. Waxaan ku hormari doonaa course practice-ka. Yuusuf wixii uu inoo soo kala qeyqeybiyey waxaan fiirin doonaa ama aan ku hormari doonaa qayb aan mock up ugu magac darnay annaga hadda isugu geynay. Yuusuf Macalin Mustaf Nuur waxqabad badan uu soo bandhigay oo xitaa external activities asaad ujeediin oo casharka ka baxsan, laakiin waxaan samayn doonaa ama aan fiirin doonaa, waxaan samayn doonaa waxqabadka casharada aan fiirino. Kan waa billboardkii, kanna sidoo kale waa hadda Facebook coverki waaye, kanna hadda flyerki waaye, kanna hadda poster caadi waaye oo hadda external activity waaye. Muuqaal aan YouTube soo gelinay uu ahaa, external activity aa loo xisaabinaa. Invoice designka waaye, kan waa invitation card design, kan waa hadda letterheadkii, sidoo kale kan waa logodii, sidoo kale kan waa logodii, kan waa hadda application layoutkii, sidoo kale kan waa ID cardkii, kanna sidoo kale waxa waaye logodii waaye oo hadda stage banner ahaan oo kale ah. Kan waa calendarkii, kanna hadda waa restaurant menugii, kan waa certificate-kii, kanna sidoo kale stage bannerkii aa la xisaabin doonaa. Intaasuu soo qabtay oo course practice-ka ah. Final projectigana aan fiirino. Final projectiga waa kana isaga, gaar ahaan qaybta mock upka. Kan waa hadda office tagii wax loo diray waaye, kan waa qalin, kan calanka waaye oo loo diray waaye, sidoo kale kanna waa billboardka waaye, kan waa bakeriga waaye, kanna sidoo kale kan waa trifold brochure waaye, kan business card design waaye, kan waa card brandingkii, kan invoiceki waaye, kanna sidoo kale shopping bag waaye, kan waa hadda qaybta dambe oo coverki waaye, sidoo kale kanna waa flagi waaye, kanna sidoo kale bashqadi waaye, invoiceki waaye, stage bannerkii, invoice, sidoo kale office tag, sidoo kale ID card, trifold brochure, koofidii, letterheadkii, wixii oo dhan hadda waxqabadkoodii waa kana oo hadda roll up uu ka mid yahay. Kanna sidoo kale kan waa t-shirtigii, kan waa koofidii, kan waa logodii. Marka waxqabad fiican oo muuqdo oo badan uu soo bandhigay, maasha Allah, hambalyaan leenahay asaga iyo ardayda kaleba oo waxqabadka soo bandhigtay, hambalyo. Dadaalka intaan kasii badanaan idinka rajeynayna. Cabdullaahi Xasan Maxamed, Cabdullaahi Xasanaan hadda soo bandhigi rabnaa. Qaybta practiceka, gaar ahaan mock upka aan sii guda galno. Practice waaye kan, external activity waaye kan, waa hadda billboard design waaye kan, sidoo kale billboardki waaye kan, business cardki waaye kan, calendarki waaye, sidoo kale kan certificate waaye, kan mugii ama bakerigii waaye, kan sidoo kale posterki waaye, kan flyerki waaye, kan sidoo kale ID cardki waaye, kan waa hadda invitation card design, kan waa hadda logodii. Okay, kan waa hadda restaurant menu, sidoo kale kanna waa External activity. Kan roll up banner waaye. Sidoo kale kan waa stageki bannerkii. Sidoo kale kan stage bannerkii uu ka mid yahay. Okay, kan waa hadda stampkii. Okay, waxaan fiirin doonaa final projectigii Cabdullaahi Xasan Maxamed. Qaybta mock upkan sii gudageli doonaa. Final projectigiisii Bisam Technology aan lahaa, Bisam Technology. Okay, kan waa stage bannerkii, kan sidoo kale kan waa bashqadii, kan waa stage, kan waa billboardkii, kan waa business cardkii, kan waa car brandingkii, kan waa Facebook coverkii, kan waa flaggii, kan waa grand openingkii, kan waa ID cardkii, kan waa invoicekii, kan waa koofidii, kan sidoo kale letterheadkii, kan waa logodii. Okay, dhammaan waxqabadkan waa waxqabadkiisii Cabdullaahi. Hal ciladaa jirto oo final projectigii ah. Codkaasna hadda kolley inaad aragtayna waa rajaynaa. Si gooniyaana kuugu sheegay. Ardayda kalena hadda waxay khaldaanna gooniyaan ugu sheegi doonaayo, qaladkiini si public looma soo bandhigi doono insha Allah. Kolley khaladaad oo macnaha shuruudaha aad hareer marteen keliya waaye, ee khaladaad waaweyn oo hadda khaladaad waaweyn maaha, khaladaad oo shuruudaha aad hareer marteen ah waaye qaarkood. Shuruudahana hadda idinka keliya og, markaas darteedaan si gaara hadda idinkugu sheegayna wixii aad khaladeen. Cabdullaahi Ayaanle asagana aan fiirino muxuu soo bandhigay, gaar ahaan qaybta mockupka aan galno. Cabdullaahi Ayaanle waxqabad kooban uu soo bandhigay. Wuu iska kooban yahay waxqabadkiisii, laakiin wax uu soo qabtay, maasha Allah. Cabdullaahi Ayaanle waxqabadkiisii intaasuu kusoo koobay. Kolley inuu og yahayna waa rajaynaa. Waxqabadka intaan ka badanaa la iska rabay. Maryan Yuusuf Omar, Maryan hadda aan fiirina iyadana, gaar ahaan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Maryan iyada waxqabadkeeda inta badan wuxuu ku kooban yahay course practice-ka. Final projectigana hadda weli inay iisoo dirtay uma malaynayay. Okay, application layoutka kan waa hadda, kan waa Facebook coverkii uu ahaa, laakiin billboard ay soo gelisay. Kan waa billboardkii, kan waa business cardkii, kan waa calendarkii, kan sidoo kale calendarki waa, kan certificateki waa, kan waa flyer designkii, kan waa ID card design, kan waa invitation card design, kan waa invitationkii, sidoo kale invoicekii, letterheadkii, sidoo kale logodii. Saa ujeedid, restaurant menugii, roll up bannerkii, sidoo kale waxaad ujeediin logodii, stage bannerkii, stampkii. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan iyo shaqo fiican oo aad u wanaagsan ay soo qabatay Marian Yuusuf Cumar. Sidoo kale Maxamed Muxidiin Axmed asagana muxuu soo qabtay? File one aan fiirino waxaa ku jiro hadda faylashiyo caadiya. Intana aan fiirino projectyada uu ku difaacanayo waaye, inkastoo hadda qaabkii aan u rabnay uusan usoo gudbinin, oo haddaan fiirfiirino xataa aan fiirino qaabkaan u rabnay, inkastoo uusan ahayn hataa, laakiin waan furi doonaayo fiirin doonaa, maadaama wax uu soo diray inaan soo bandhigno, aan isla aragno, laazim muhiimay inoo wada tahay. Okay, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan uu hadda usoo qabtay, inkastoo hadda ardaydii ka horreysay kolley wuu arkaa asaga ardayda ka horreysay waxqabadkooda siduu u yaalay iyo faylashooda siday u kala qaybsanaayeen, waana sida laydinka rabay. Inta badan ardayda saad ku aragtiin waa sida loo diray. Intii kasoo hartayna waa haddaa in hareer martay oo kale. Shuruudaha haddaa waa qaabkan idinkugu soo diray, qaar hareer maray oo kale waaye. Maxamed Cusmaan Daahir asaga gaar ahaan qaybta mockupkan fiirin doona. Maxamed Cusmaan muxuu soo qabtay? Final projectgiisii waasaan ujeedo, Siraj Restaurant and Food. Okay, Siraj waaye. Okay, waan sii fiirin doonaa. Waxaan oo dhan hadda kambanigiisii waa waxqabadkiisii, maasha Allah, laakiin course practice-ka hadda inuu soo diray uma malaynayo. Hadda intaan u jeedno waa final projectigii keliya. Okay, waxaan fiirin doonaa Saciid Sulaymaan Xaaji. Asaga aan fiirino. Saciid qaybtan waxaa ku jirto waxqabadkiisii oo dhan waaye. Saciid Suleymaan wax badan uu soo qabtay, mid walbana gaarkiisa inaan u booqano hadda xoo fursadaanan inoo saamaxayna. Marka saas darteeda in yaraa soo qaaday oo hadda uu ka mid yahay. Qaybtan waa restaurant menugii, sidoo kale kan waa hadda billboardki waaye, kanna business cardki waaye, sidoo kale kana calendarki waaye, kana certificateki waaye, kana roll up bannerki waaye. Qaybtanna waa ID card designkii, logodii waaye. Sidoo kale kanna waa mobile applicationkii waaye, kanna sidoo kale letterheadki waaye, kan flyerki waaye, kan invoiceki waaye, kan stamp bannerki waaye, kan posterki waaye. Intaas ka badan uu soo qabtay Saciid. Marka annagaa intaa kusoo koobnay oo soo bandhignay. Insha Allah Saciid aan fiirino fileka kale iyo waxa hadda uu kusoo bandhigay. Filekan kale waa final projectgiisii. Okay, Waxaa loo yaqaanaa D Studio Company. Okay, maasha Allah, wax qabad fiican oo qurux badan uu soo bandhigay. Maasha Allah, waa ugu hambaliyeynaynaa waxqabadkiisii sida wanaagsan quruxda badan hadda uu uga soo shaqeeyey wixii la rabay. Okay, waxaan kaloo fiirin doonaa Sulaymaan Abukar Cabdulle. Sulaymaan asaga gaar ahaan waxaan samayn doonaa qaybtan aan fiirin doonaa, sababtoo ah inta kale waxaan malaynaa inta qaybtan waa AI, qaybtan waa mock upkii, mock upka asagoo PSD uu soo diray, qaybtan waa JPG. Mock upka waxaa fiicnaan lahayd asagoo hadda inuu soo diro image. Waa inta la rabo PSD ga ardayda ha iska haystaan aan dhahay, sababtoo ah diristii xoogaa culeys badan uu u keenaa. Marka waxa lasoo diraayo wuxuu ahaa keliya, waxa lasoo diraayo oo muhiimkiinu ahaa wuxuu ahaa mock upka, gaar ahaan qaybta JPG ga. Okay, kambanigiisii waxaa la lahaa Jirsaad in la dhahan filaa. Okay, kan waa calendarkii, kan waa hadda restaurant menu, kan waa boorsadii ama bagii, kan waa stage bannerkii. Okay, mararka qaar quality uu ku save gareeyay aaday u liidataa. Annagana hadda shuruudahana waxaa ka mid ahaa quality fiican in hadda designka loo soo sameeyo. Qaybtanna hadda backgroundka iyo colorka qoraalka isma qabanayaan. Okay, si gooni aan u qiimeyn doonaa ardayda kalena. Hadda wax inaanan u sheegina macquula ardaygii ugu horreeyay comment aan ka bixiyay inuu yahay, laakiin ardayda kale wax badan oo comment yaa idin dhiman. Waan isla fiirin doonaa si aan usoo gabagabaysano. Dhammaan waxqabadkan aad arkaysiin waa hadda dufcaddii labaad ee Adobe Illustrator qayb ka mida waaye. Inta projectyada iisoo gudbisay waaye. Intan way ka badan yihiin tiro ahaan inta ay ku dhiganayeen, inta activityga bixinaysiba. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynayna. Waxaa inoo balana qaybta Photoshopka dufcaddii labaad, insha Allah.